Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha quruxda badan, aad iyo aad baan idin salaamayaa meel kastoo aad joogta. Waxaan ugu salaamayaa salaanta islaamka mar labaad oo ah asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha quruxda badan, asxaabta quruxda badan, fareenkayga waa faamilkayga, markasta idin dhahaa soo dhawaada. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Channelka haddaa ku cusubtahay, please subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta. Haddaa hore iila joogteen, aad baa umahadsanta, sababto channelkiina waaye. Haddii aad igu cusub tahay, subscribe-ta, like-ta iyo share-ta, furo gambaleelka insha Allah. Saasaan oo ballan ah. Maanta waa maalin sabti ah. Sabtida qorshaheedu waxa waaye in guriga laga shaqeeyo, dharkii la dhaqo, adeegii la doono, hebelo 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 hebelo. Maalinta sabtida waa maalinta ugu culayska badan maalmaha kale. Maalinta sabtiga culays waxay la tahay oo kale waxa waaye Isniin haddii la gaaro, Talaada, Arbaco, Khamiis, Jimce, akhbaara ilmaha ka heleysaa. Laakiin sabtida culayska ay wadato waxa waaye, sabtida iyo Axadda culayska ay wataan waxa waaye jawaab ma heleysid. Meel ay ka noqotaba jawaab ma ka heleysid, ilmahaaga jawaab ma ka heleysid. Gurigiyaa fadhidaa, culaysay kugu tahay. Maantana waa iska soo fadhidaa inaa wax qabatid oo guriga shaqaysid oo dhar iyo dhaqdid oo wax laalaabtid. Beriyo kale maanta oo Axadda dharkii maanta la dhaqay in la laalaabo lagu qasban yahay, guriga la nadiifinaya, halkaas la iska soo fadhinaya. Laakiin Isniinta warqad ordaysa kuu timaada, boosta ordaysa, telefoon ordaya kuu soo dhacaya, shar iyo kheyr u tookahay, kheyr laguu soo sheegaya, lagu dhahaya ilmahaaga way fiican yihiin, ilmahaaga ballanka leedahay. Waa kaasaa maxkamad laguu soo diriyaa, lagu dhahayaa, lagaa nixiyaa dhinaca kale, lagu dhahayaa cunugaaga hebel waxaasaa ku dhacay, lagu dhahayaa cunugaaga hebel wuu xanuunsan yahay. Wuxuunbaa laguu soo sheegi, wuxuunbaa laguu soo sheegi Isniinta ilaa iyo Jimcada. Inta kale walaalayaal, commenti ku dhiiglayaalo, waxaan arkaya hadaaye kilibka xalay aan soo duubayay oo Cabdiraxmaan, dad waxay rabaan iska soo qorayaan. Horta commenti ku dhiiglayaalow, dhowr qof aad tihiin, Ilaahay idin soo hadeeye, Ilaahayna idin soo hanuuniyo. Dad badan ma tihiin. Aniga inta badan commenti qurux badan ay soo qoraan, inta badan way ila ooyaan, inta badan hooyanimada ila dareemaan, inta badan way ila danqadaan. Inta hooyanimada ila dareentay, inta ila danqatay, inta ila ooydo, aad baad umahadsantihiin. Commenti ku dhigilayaal, aniga commentigiina waan tirtiray. Dhib male, waxaan rabaa inaan ka hadlo, laakiin marka hadlaya mar kale u dhigana insha Allah biidnillahi alkariim. Walaalayaal, maanta Dulxaj waa 7, iisoo duceeya, waa maalin sabti ah, iisoo duceeya insha Allah biidnillahi alkariim. Kole 7 beri maanta soomantiin, dadaa maanta bilaabaya saddexda beri oo dambeysa soomaan, dadaa maalinka u dambeysa soomaan, dadaa sida aabahay iyo hooyaday iyo anigoo kale soomaan. Maxay ahayd maalinka u horeysa ilaa maalinka u dambeyso. Alxamdulilah, soo duceeya. Waan idin sheegay inaan muraado leeyahay, muraadadaasna way furfurmayaan insha Allah. Muraadadaas markay furfurmaan oo khayr ku furfurmaan iyo hadday shar ku furfurmaan, insha Allah biidnillahi alkariim, intaba waa idin soo sheegayaa. Hooyadu marka ilmaheeda ka maqan yahay oo ilmaheeda ka maqan yahay, waxa ay adduunka ugu jeceshahay waxa waaye in Ilaahay ilmaheeda u soo celiyo. Dadkuna si kale kuu dhaawacayaan. Qof aniga shalay dulmi iga galay oo ilmahayga dulmi ka galay, hadduu waddada intuu kaaga hor yimaado ku dhaco isu soo ducayna, maxaa sameyn lahayd? Shalay markaad joogtay ood ilmahayga wax u qaban kartay, dulmiyaa ii gashay. Maanta markii aad tagtay, aniga aan afkayga furtay inay tiraahdid Adeerey, afkaaga maxaa u furatay? Maxaa u hadashay? Maxaa u tiri ninkaas wax ma ii qabanin? Maxaa saas u tiraaday? Aan isu soo ducayno. Cidna aniga wax uma haysto. Waxaa kaaga sii daran ilmaa lagaa qaadanayaa, waxay isla dhex marayaan oo ku dhahayaan ayadaa raalli ka ahayd, ayadaa sabab u ahayd ilmaha inay maqnaadaan, ayadaa sabab u ah ilmaha inay maqnaadaan. Sabab aan u noqdo iska daaye, hal second iyo hal daqiiqo iyo hal ilbiriqsi iyo hal minid iyo hal saac iyo hal bil iyo hal sano midna haddii aan awoodo igamay maqnaan lahayn. Laakiin awoodda aniga maliya, awoodda Ilaahay iska leh, tan Ilaahayna ku maqan yihiin. Laakiin adigaa sabab u ah, adiga ayaa socialka la shaqeynin, adiga ayaa socialku waxay ku dheheen ilmaha cabsi aan uga qabna, adiga ayaa socialku waxay ku dheheen wax nagama maqlayso, adiga ayaa socialka saan ku tiri, waxna ma lagu ogaya. Sababtoo socialka warqadahana dhex maro, socialka waxay aniga iga qoraan anay iisoo diraan, Soomaali uma diraan, Soomaali community uma diraan. Socialkii aniga waxaan ku wada hadalnan aniga iyo iyaga ku wada hadalno. Laakiin propaganda marka la rabo in lagu sameeyo, wixii la rabaa lagu sameyn karaa, wixii la rabaa lagaa sheegi karaa, wixii la rabaa lagu dhihi karaa, wixii la rabaa. Laakiin aniga wixii la rabaa la dhihi karaa, aniga wixii la rabaa laga sheegi karaa. Sababtoo saqiiradaydaaba wax laga sheegay, saqiiradaydaaba wixii la rabo la yiri, saqiiradaydaa wixii la rabo. Saqiiradayda aa wixii la rabo laga sheegay oo la yiri, aabooda wixii la rabo laga sheegay, aabooda wixii la rabo la yiri. Aniga in wax laiga sheego uma arko dhib, sababta aniga waxaa laiga sheegi karaa, aniga waxaa wax iga sheegi karta waxaa waaye naaga in gaari karin, naaga iyadoo salka dhulka ku hayso. Haddii beri ilmaheeda laga qaato, aan qaab loo maro iyo qaab ilmo loo soo dhacsado iyo si loo noolaado iyo ilmaha la-aantood in la noolaan karo aan ogeyn. Hadda aniga ilmaha la-aantood waa noolaa, maxaa iga halaysan? Wax iga halaysan male, waa shaqaysanayaa, caafimaadkaygaan daba bursanayaa, gurigeygaan deganahay, wax iga halaysan male. Ilmahaygu waa maqan yihiin, waan ogahay, Ilaahay Rabbiga raxmaanka ee gacanteeda kusoo celiyo. Laakiin qofna qof uma dhinto. Haddii qof qof u dhimanayo, hooyaa ilmaheeda u dhiman lahayd markuu dhinto. Haddii qof qof u dhimanayo, hooyada markii ilmaha laga soo xudumiyo hooyadu ay dhimato, cunuga yar saqiirkan oo ka daba dhimana. Qof meeshan qof u dhimanaya ma jiro, qofna qof uma dhimanayo, wuu noolaanaya. Aniga maanta hadan stress iyo dhibaato iyo wax walba aan isgeliyo, beri wiilasheeda intay wax bartaan ay dhexda xirtaan ay dadkooda dhinac ka gelayaan, ma dhahayaan hooyadeen annagay noo dhimatay, dhinacooda gelayaan. Anigana maanta wixii igu dhacay waa igu dhaceen, Allah subxaana watacaala culayska iga qaadi karo. Anigana maanta inaan ayaga dartood u noolaado waa go-aankeyga. Marka waxaa rabta way ii sheegi kartaa, waxaa rabta way dhihi kartaa. Midda labaad, public figure aa noqdo. Public fingerna qof kasta iskama noqdo, qof geesiya oo hadli karo oo codkiisa dhacsan karaa public figure noqdo oo dhibkiisa dadka u sheegan karo. Inaad public figure noqotid oo hadashid ama YouTube ka hadal ama meel kale ka hadal, aad soo gashid oo dadka soo hor fadhiisatid oo aad hadashid, waa geesinimo la isdheeriyaa. Gabdho badan baa guryaha ku xiran, gabdho badan baa guryaha ku jiro, kuwo badan baa ilmaha laga haystaa. Keligay ilmo igama maqno oon hadli karinin, qaarkood kiniiniyaal qaataan, qaarkood xanuunsan yihiin, qaarkood ba nolol ku jiraan. Anigu marka waxaan u hadlayaa oon u danqanayaa oo u hadlayaa oon u leeyahay ilmahaygii baa iga maqan, hala iisoo duceeyo. Waa geesinimo iyo karti iyo adeeg Ilaahay i siiyey. Ha iga sugin marka inaan ama isdilo ama waasho ama wareero ama dhibaato kale igu dhacdo. Saana u noolaana insha Allah biidni Illahi alkariim inta Ilaahay ii qoray. Maalinkii ay saacadeeda timaadana, maca salaamo.
Haddana cafi alii masaamaxa iga tiin, cidna waxuma qabo. Maalmihii khayrka lagu jira, Ilaahay baa ummadiisa cafiyo. Aniga Ilaahay agtiisaan cafis ka sugaaya, Ilaahay agtiisaan raxmad ka sugaaya, Ilaahay agtiisaan naxariis ka sugaaya, Ilaahay agtiisa waxaan ka sugaaya inuu awlaadeeda ii soo celiyo. Qof kasta oo aniga waxna dhex mareen, meel kasta uu joogo, masab kasta uu haayo, hadduu jaaliyad haayo, hadduu meel kale haayo toona, aniga cidna waxuma qabi. Intii i dulantay way dulantay, inta gadaal iga dulmi doontana iyaga u taalaa, intii hore ii dulantana waa cafiyey. Marka aad baan idin salaamay, anigoo adina waana jeclay. Peace and love.